Magacaaga saddex noo sheeg, maxaa lagu dhahaa magacaaga saddex?
Magacayga Laki Maxamuud Cali Jabiina.
Xawaalayaa ka taha?
Gabar madaxweyne.
Waarjiis waaraa isku xigtii.
Waara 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 hala waco.
Waxaa isxignaa Cabdimaaliga walaalkii, walaal Laxmi iyo adeerkii dhale. Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Cabdimaalik Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii abiil dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi jooga.
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad. Reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog laga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa ogyihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahirow, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham. Waa tagsiile, Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda Roobloo soo qoray.
Dowladda Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Waan
Hal mar sug, hal mar sug.
Xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa laga saarta, laga qabtay, bartaa mar leedhahay ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa lakiyey?
Haa.
Ninkii horta Ingiriiska joogaa.
Laakiin Laakiin Maxamuud, ninka ma lacag carruur ma u dhashay?
Haa.
Soo simbal marka, soo simbal marka arrintaas. Soo ilmaha kaa maqna?
Haa.
Soo ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
Soo simbal waa inaan ku qaba beritoom Ingiriis ah.
Bestare ka degada ay tirahda habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simbal waa taas, berito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro,
Yaa bal ii kaadi, gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo?
dowladda raadinaysa.
Gabadhu
Waxaan ku talinayaa gabdhaha Hawiye.
Waa kuu soo diray soy lambarka kuu soo diray.
Wax kasta way dhici karaa horta, isku adduun dad fiicanna wajaa, dad xunna wajaa, laakiin majority majeerteenku dad dhaqan fiican maaha. Gabdhaha Hawiyow, markaad guursanaysiin ka fiirsada waxaasoo kale.
Nacam.
Anigo fiiri qalbadii baa warnio dhegeysanayo midgaan iyo midgaankiisa.
Hadda mudgal aan hadlo.
Dee hadalka ii soo dhig, dee marka hadalka ii soo hordhig, marka dhamayso hadalka Cali.
Hadal, hadal la kahay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad ninaa wuxuu u dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas madax maxaa dhahan? M J guursanay, M J maxaa dhahan ku dhahay. Waa Cabdullaahi Yuusuf baa markaas ku degaya.
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Wuxuu ii yidhi abti cadow waa gashay, waxaan gabar ahayn hadhale. Waa la yaabay wallaahi, kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow wallahi, waa cadow wallahi, waa cadow wallahi, waa cadow. Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo sheer gareynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo dee maxaa dhacay?
Lakii ma maqlaysaa? Wallahi.
Maxay ku leeyihiin magac ilmaha
Mudgal, mudgal.
Markaa oy Hooyo.
Ii kaadi. Daaro, ii kaadi.
Dee maxaa dhacay?
Daaro Cali Sow, Daaro Cali Sow, ii kaadi, ii kaadi.
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska.
Xagee ku dhashay marka dhashay, xagee ku dhashay ilmaha?
Laki Maxamuud, ma maqlaysaa?
Waa Norwegian ciyaalka.
Dairo sug.
Norwegian.
Dairo, warbixin baa soo dhacday, sug. Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sug warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan kuu su'aalahayaa, ninkii baa hadda soo wacay, maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaga qaatay, sidaa darteedna uu dalka uga saaray? Runta sheeg, caddaymana waa lahay.
Xaqiiq waa hadla, waa hadla, wax ma qarinaay.
Runta sheeg, adeerkaas maafiya meesha fadhida, adeerka Cali.
Insha Allahu tacaala ilaa raqiib maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi.
Dairo, maxkamad baa kuu furan. Maxkamadda markay ii kaada, ninkan qolka iskale baan la hadlayaa. Dhegeysa adeerka Cali, maxkamad baa kuu furan.
Waan baxayaa.
Maxkamadda cadaaladeedu waxay tahay, soo qabo Yaasmiin Yaaska, fiiri, cadaaladdu waxay tahay labada dhinac waxaa jira inaad baartid oo ogaatid inaad
Okay, waa kuu sheegay, dhegeysatay Daahir Diini.
Iska daga waarow, Yaasmiin baa lagugu soo bedelayaa. Yaasmiin soo qabo.
Yaasmiinyaska soo qabta dee, awniyo dadka xilka ay.
Igraa Cali iideg, waara soo qabo, waara soo qabo, qasab waa waara qasab.
Booskii uu qaadanaa.
Waara yebar madaxweynuhu magu wallahi qof baa ku tuuree.
Waaraha la soo qabo.
Tuurta soo soo
Daahir Diini.
Haa, ku soco.
Daahirow. Daahirow, may maqlaysaa? Daahir Calisow.
Soo soo Yaasmiin, maxaa horta uga masarsanta maantood oo u tuurtuuraysa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa Landheere?
Niyo Niyo muudgal, gabadha su-aashaan weydiiyaa ka jawaabtid.
Gabadhan warayso.
Maxaa u tuurayaa Yaasmiin?
Su-aashaan weydiiyaa ka jawaab. Su-aasha ka jawaab dhaabay ku soco.
Su'aal ma weydiin kartid. Maxkamadda maadaa iskale.
Aniga hal su'aalaan kuu sheegaa. Ilmahayga 100% caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday.
Mudgal waara, waara mudgal.
Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo Gaalkacyo ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey. Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay. Ninkaas say wallaahi camal oo iska ahaay, waddankaas oo yara la keenay, baby ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda Daayir, Daayirow, qadiyadda Daayirow, gabdhaha Hawiye kala tali, Daayirow, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato marka, aan qaato muda laga galo.
Waa nin lafaha ka xun, lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta. Niyow daaroodku
Hal maalin ma xanuunsanin, hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay, adeer macaan, marka ilmaha 2 sano maqan yihiin.
Waa runtii hooyo ilmihii laga xaday way way xanuunsanaysaa, way waalanaysaa.
Dhegeyso. Ikaadi. No, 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 no.
Marka ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Before firi. May Dairo waa hadlaysaa hal daqiiqo.
Niyow Daahirow, ninkaa ma Daahirdiin ma naga niyow Daahirdiin cuqubadu ku haysa maa gabadha kala tagtid.
Before inta aadan neo muud galdi meeshaa maxkamad weeye, muud gal, muud gal Waarow.
Niyow aniga waa kaa adkaaday, gabadhaa igu hoos gambanine, ninkaa adkaaday baa ahay, waa og tahay.
Dee horta Waaro ikaadi de inaadan markaaga qaadadi.
Daahirow, gabadha su'aal weydiin niyow.
Waaro markaaga qaada, muud gal inaadan kacay.
Aan hadal hadal siiya.
Haye Daahir sii.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer. Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay?
Gal gal mud.
Inta aan carruurta lagaa qaadin, runta sheeg.
Maya wallaahi,
Inaadan annagu caddaymaa naloo soo diray.
wallaahi Daahirow, sababta layga qaaday ma taqaannaa? Wuxuu ii soo maray Oslan, imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagna, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal la qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen hooyadaad majeertaantaha layga soo adeejiye, sakiin iyo waxay ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin carabaa qabay, Daahirow, waa 2000.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay, caddayn waxaan haynaa inaa balwad leedahay.
Hadda hadalka ka daa, hadalka aamus, hanoo sharaxaye.
Balwadda maxaa ka jira? Balwad ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
War adiga adiga hadda soo sheegada wadahay basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulbi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo igu muddo igu muddo. Daahir waa fahmay qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacday helbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa la sii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo baraankii la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan, aan siiyey cunugii, naagta u dhiibay. Ay soo wicin Xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, hay soo wicin Daayir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahiro ma jarteen, bini aadan ma ahan Daahiro ma ninkii booliska ooye. Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dhan cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee u ogolaan waalantoo dhan.
Block qofkii kugu soo celceliyaa block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray, Daahirow, waa lay soo waday aan habeen.
Xanaan yaa waay, xanaan yaa waay, xanaan yaa waay.
Xanaan waa ku taqaana Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan ceebeeneen camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii.
Ah, hadda xasuustaa, waa sax waay, haa.
Xanaantii caddeed. Haa, marka boowow Daahirow, wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobi aan ka imaaday, Puntland aan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado murugoodo laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday, 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow, waa dhibanahe, abukaataha lay qabto, wax cuno marabi wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto, Daahiro, oo qaali ah.
Daahir Calasow, anoo xeer baa ku darsanaya ow. Horta information baa ay soo gaaray inay gabadhan xanuunsanaysay, ilmahana laga badbaadiyey inay caddaankan iyo dadkan mataqaanaa ilmaha qaataan ay qaataan, sababtoo hadday hooyadii xanuunsanayso Norwegianka la wareegsanaya. Soo ninkan ilmaha dhala wuxuu u qaatay uu Afrika u geystay waxay tahay inuu badbaadsaday, uu caddaanka badbaadsaday. Ma ka jirtaa lakiyay arrinkaas marka aabbo inuu ilmihiisa la cararay isagoo kala cararay caddaanka? Marka adigu xanuunsatay.
Markii guriga ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay adeer macaan waxaa la dhahay anagaa fiyow, anagaa la ogaanayno, anagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa.
Waka caddaankiyaa soo dhex gala wakaa Daahiro faham.
Waa lay baaray. Kalo waa lay diray 100% tahaa lay dhahay. Ilmahayga waan haystay. Labada waaweyn markii la waday daayiro qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo diray habeenka wuu ila jooga xafladaadoo jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday, sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga xoog layga qaatay nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin: qabiilku horta dad fiican dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasid.
Ha.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay, dhegeyso.
Hadda muudgal hadda annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegayso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamad timid Fowsiyo Faarax gabadh leedo oo Ogaadeena oo cowlyahana oo Gaarisa agu furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya anaa ku fiirsanaya intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhala isla dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiraysto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyis waa aragtay, halka ka ooyis waa aragteen Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaana farahu ka qaaday. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin iyo gabadha rafaad ku bariyey.